Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad aad u muhiim ah waxa uu ka jeediyey shirkii ka dhacay maanta magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xusay meesha ay ku taallo Somaliland iyo istaraatiijiyadda ay leedahay iyo sida ay u diihan tahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale martidii meesha isugu timi u sharaxay Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xusay inuu yahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ay shacabkiisa soo doortaan, isagoo sheegay in uu ka duwan yahay hogaamiyaasha kale ee Soomaalida, maadaama uu isagu yahay shakhsi ay soo doorteen shacabkiisu oo uu kursiga ku fadhiyo kalsooni shacab. Madaxweynaha ayaa xusay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isagoo xusay in ay qabsato doorashooyin qof iyo cod ah. Isagoo madaxweynuhu xusay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doortaan madaxda, in madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka, golaha deegaanka taba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay doortaan, ayna madaxda Somaliland ku timaado kursiga doonitaanka shacabka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shirka ka xusay in ay Somaliland ku taallo meel aad u istaraatiijiya una muhiima, isagoo madaxweynuhu xusay in ay si fiican u soo dhoweyn doonaan maalgashadayaasha ka imanaya caalamka. Isagoo madaxweynuhu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dihan tahay ayna u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka uu tago fagaarayaasha caalamiga ah waxa uu si fiican u suuqeeyaa Jamhuuriyadda Somaliland, khayraadka iyo horumarka iyo nabadda ay ku nooloonayso.